Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warka maalinimo ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada aad ku daawan doontaanna oo waxaa ka mid noqon doona Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya heshiiska u dhexeeya dowladda Suudaan iyo kooxaha hubeysan ee koonfurta iyo galbeedka dalkaasi Suudaan oo khudbad ka jeediyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadda dhaqan celinta heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda Suudaan iyo kooxaha hubeysan ee galbeedka iyo koonfurta dalkaasi ayaa soo bandhigay garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan xaqiijinta nabadda, xasiloonida iyo midnimada walaalahood Suudaan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay khibrad weyn u leeyihiin dhibaatada laga dhaxlo colaadaha sokeeye. Waxa uuna ka warbixiyey murugada iyo dib u dhicii xanuunka badnaa ee dalkeena kasoo gaaray dagaalkii sokeeye, oo maanta shacabka Soomaaliyeed ay gacmaha ishaystaan sidii ay ugu gudbi lahaayeen walaalahood dalka Suudaan.
Accordingly, I am confident this agreement will pave the way for good governance, inclusive politics, and a strong economy that will ensure Sudan and its resilient and proud people fulfill their personal and national ambition and potential going forward.
Heshiiska nabadda ee Jubba waxa uu siyaabo kala duwan muhiim ugu yahay Suudaan, balse tan ugu muhiimsan ayaa ah in hanaankan oo dhan uu yahay mid ay wada leeyihiin dadka reer Suudaan iyo dowladooda. Sida uu horeyba u sheegay mudane Doctor Cabdalla Xamduuk, tani waa nabad ay reer Suudaan leeyihiin oo lagu sameeyey gacmaheenna iyo dadaalkeenna. Haddaba, sida rasmiga ah ee loo fuliyey heshiiska nabadeed ee Jubba ayaa yeelan kara saameyn mug leh oo nabad waarta lagu gaaro, xasilooni iyo rajo ay hesho Suudaan, iyadoo ay taasi ka dhalanayso joojinta iska horimaadyada ka jira Suudaan. In la damiyo colaadda iyo dhawaaqa hubka yaalla gobolkan ayaa ka dhigan in mustaqbal wanaagsan uu wajaho guud ahaanba gobolkeenna iyo dunida inteeda kaleba. Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh, waxaa nasiib iyo sharaf weyn ii ah inaan goobjoog ka ahaado saxiixa heshiiska nabadeed ee maanta dhacay. Waxaan u hambalyeynayaa dowladda iyo shacabka Suudaan iyo dhammaanba dhinacyada garwadeenka ka ah in heshiisku dhaco. Waa guul taariikhi ah oo u soo hoyata dadka reer Suudaan iyo guud ahaan kuwa gobolka. Waxaan garwaaqsanahay kuna kalsoonahay in heshiiskan uu dhabaha u xaari doono dowlad wanaag, siyaasad loo dhan yahay iyo dhaqaale xooggan oo u sahli doono dadka reer Suudaan inay ka guul gaaraan hamigooda iyo horu socodnimadooda, maadaama ay ku tilmaaman yihiin.
The Somali people have gone through the same painful journey as their brothers in parts of Sudan affected by conflict. We have seen the pain, misery, and failure caused by internal strife. We have shed blood, lost relatives and friends, and we almost destroyed our country.
Ra-iisul Wasaare Roble oo markii ugu horreysay lagu wado in uu dalka dibaddiisa safar u aado. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa inuu maanta oo Axad ah uu safarkiisa ugu horeeya ee dibadda uu dalka ugu ambabaxo tan iyo markii loo dhaariyey xilkiisa. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa ku wajahan dalka Kuweyt, waxaana ujeedka safarkiisu uu yahay inuu ka qayb galo tacsida amiirka dalka Kuweyt Sheekh Sabaax oo ku geeriyooday dalka Mareykanka 29-kii bishii Sebtembar ee sanadkan. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya inta uu ku sugan yahay dalka Kuweyt uu la kulmi doono amiirka dalkaasi iyo madaxda kale si looga wada hadlo xoojinta iyo xiriirka labada dal ka dhexeeya. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo xaaladiisa caafimaad ka hadlay kadib markii isbital loo dhigay caabuqa COVID-19 awgiis. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump oo la xanuunsanaya caabuqa COVID-19 ayaa xalay sii daayay muuqaal cusub oo uu kasoo duubay isbitaalka uu ku jiro, kaasoo uu ku sheegay inuu dareemayo inuu si fiican markaa xaaladiisu ay usoo wanaagsanaanayso. Muuqaal 4 daqiiqo ah oo dadka uu kula hadlayay ayuu ku sheegay inuusan fiicnayn markii la dhigayay isbitaalka Walter Reed ee duleedka Washington kadib baaritaankii la marsiiyey Jimcihii Oo looga helay caabuqa COVID-19, laakiin waxa uu sheegay in xaaladiisu iminka ay soo bogsoonayso. Waxaa sidoo kale muuqaalkiisa uu ku sheegay inuu u mahadcelinayo kalkaalayaasha isbitaalka iyo sidoo kale dhammaan dhaqaatiirta caafimaadka ee guud ahaan dalka Maraykanka. Sidoo kalena mahadcelintiisa waxaa qayb ka ahaa inuu u mahadceliyey madaxda fariimaha usoo diray ee la xanuunsanaysay, xanuunkiisana u rajeeyey inuu caafimaad deg dega helo. Shacabka ku nool dalka Faransiiska iyo sidoo kale hay-adaha u dooda xaquuqda Muslimka oo ka hor yimid hadal ka soo yiray madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron. Hadal ka soo yiray madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa waxaa si weyn u cambaareeyey dadka u dhaqdhaqaaqa xaquuqda Muslimka, iyaga oo hadalkiisa ku tilmaamay in uu ku doonayo muslimiinta inuu ku caburiyo. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shaaca ka qaaday qorshe uu ku doonayo inuu ku meelmariyo sharci adag oo uu ku sheegay inuu ku xakameynayo waxa uu ugu yeeray muslimiinta gooni ugoosadka ah, sida uu ku sheegay hadalkiisa. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa jeediyey khudbad laga wada sugayey, waxa uuna sheegay in muslimiinta ku nool Faransiiska ee laga tirada badan yahay, islamarkaana gaaraysa 60 milyan, inay khatar ku yihiin in ay samaystaan bulsho ka duwan Faransiiska intiisa kale. Adigana markii ugu horeysay ayay shaaca ka qaaday inay dib u furayso dadka soo galaya dalkeeda, maadaama dad fara badan oo muslimiin ah ay u tagayaan dalkaasi inay gutaan waajibaadkooda acmaaliga ah. Waxay sheegtay in cumrada la fasaxayo, islamarkaana laakiin lagu bilaabayo tiro cayiman, lasii kordhin doono laakiin marba marka ka dambeyso. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii maalnimo ee telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya idinla socodsiinaya. Tan iyo kulan dambo, amaan Allah.